Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay isku raaceen in doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay qabsanto 30-ka bisha Abriil, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Xasan Maxamed Cismaan.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta heshiis ku kala saxiixday xarunta madaxtooyada Galmudug. Heshiiska oo ka koobnaa qodobo dhowr ah ayaa waxaa ka mid ahaa in doorashada madaxweynaha Galmudug dib loo dhigo ilaa 30-ka bishan ku guda jirno ee Abriil, iyo in wadahadallo lala furo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana warbaahinta u akhriyey xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowladda Federaalka Soomaaliya, heshiis ay wada gaareen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, dib u heshiisiinta iyo dowladda Galmudug ee xilliga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo xallinta khilaafaadka Galmudug iyo Al-Sunna Waljamaaca. Wadahadallo qoto dheer iyo shirar badan kadib, wafdiga iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug waxay isku raaceen qodobada soo socda. 1, in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Galmudug ee horey loo qorsheeyey in ay dhacdo 10-ka bisha afaraad 2017, lana qabto 30-ka bisha afraad 2017, taas oo waafaqsan codsigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ahaa in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Galmudug. 2, muddada u dhaxaysa 10-ka ilaa 24-ka bisha afraad 2017 waxaa soconaya wadahadallada dib u heshiisiinta Galmudug iyo Al-Sunna Waljamaaca iyo hirgelinta qodobada heshiiskaas ka soo baxay. 3, muddada u dhaxaysa 25-ka ilaa 30-ka bisha afraad 2017 waxaa la qabanqaabinayaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo dhacaysa 30-ka bisha Abriil.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in marka ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqangelin doonaan heshiisyada maanta la wada gaaray.
Waxaa sharaf noo ah aan maanta halkaan kusoo gabagabayno safarkeennii shaqo ee aan ku nimi aniga iyo senatarada iyo xildhibaanada iyo howlwadeennada kale iyo wasiirka aanu kaga nimi shalay Xamar, ee ku saabsanaa inaanu xal uga gaaro doorashada madaxweynaha ee Galmudug oo ku muddaysnay 10-ka iyo isu soo dhoweynta dhinacyada ay qusayso doorashada oo maanta hadda warqaddii halka laga akhriyay. Aad bay taasi sharaf noogu tahay. Aad baan waxaan uga mahadnaqaynaa sidii weyneyd oo naloo soo dhoweeyey ilaa iyo shalay intaan meesha joognay. Aad baan waxaan uga mahadnaqaynaa kulamadii aanu galnay iyo hadalladiina dhex maray. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi sida aan u gaaray in ay muri dhasho. Waqtiga aanu haysanana waxaan ku dadaali doonaa in aan hawshaas sida ugu fudud oo suurtagal ah aanu hawshaa u gallo markaanu Xamar ku noqonnaba. Dhinacyada ay qusayso oo dhanna waxaan rajaynaynaa inay si niyad furaan ah oo niyad sami ah oo ay wax walba ka horumarinayaan dadka iyo deegaanka iyo xaaladaha taagan in lasoo arrimaha la fududeeyo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa maamulka Ahlusunna ugu baaqay in ay aqbalaan heshiiskaani maanta lagu wada gaaray magaalada Cadaado.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro runtii darabka kale oo barnaamijkan uu quseeyo oo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan markhaati ka ahay maadaama.